Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu jecel lahay halkaa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti inaan aadno oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan iyo kulanno isdaba jooga oo u dhexeeya madaxda Awdal State Movement iyo madaxda sarsare ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la socday oo u dhuundaloola arrimahana aanu jecel lahay barnaamijkan waraysi kooban inaanu kala yeelanno Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah tafafitiraha Radio Borama aan Somali Canadian TV oo ku sugan magaalada isla Toronto ee dalkaasi Canada. Xaamud, soo dhow marka hore.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan halka barnaamijkaad ka daawanaysaan waa Somali Sky TV 24. Faysal Miicaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faysal, waana dhowa.
Xaamud, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa mar kale kasoo qaybgalka barnaamijka. Warar cusub ayaa kasoo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyo, kulamo isdaba jooga, saynu sheegnayba, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo u dhexeeya madaxda Awdal State Movement oo uu hogaaminayo Dr. Cali Baxar iyo madaxda Jabuuti. Maxaa waktigan xaadirkaa isbedelay baad is leedahay?
Haddii aan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaysa uga warramo, waxa ay yidhaahdaan culimmadu kelmadda xikma waxa ay tahay mid culimmadu waxay ku sheegaan waa sunnada, mid kalena waxay yidhahdaan waa qowlkii meeshii ku habboonaa iyo waktigii ku habboonaa. Maanta waxa keenay in dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti oo u dabaaldegaysay 27-kii Juun, maalintii xornimada, in ay u yeedhaan oo wada hadal xaajood laga galo arrimaha soo cusboonaaday ee ku saabsan Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay galeen oo beelaha wada degan dan u ah, ayaa waxay keentay in loo yeedho. Ood maqasheen khilaafkii hore ee Awdal Statena wax badan inuu soo afjarmay. Waxa socdaana waa Awdal State iyo Awdal State Movement oo uu hogaaminayo Doctor Cali Baxar. Waxaanan la wadaagayaa dadka waa qadiyad ah midnimo, qadiyad ah, qadiyad aan ahayn reer ee ah qadiyad dul Soomaaliyeed oo heshiis lala galay oo ay la galeen Etoobiya iyo Somaliland. Taasaa waxay keentay maanta in laga wada hadlo oo la isugu yimaado Jabuuti.
Marka Xaamud, markaa waxaad u dhigaysaa waxay khusaysaa oo ku leedahay arrimaha badda ee saynu ka warqabno horraantii sanadkan dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxeedeen magaalada Addis Ababa, sida xeebaha Lughaya iyo Saylac oo Etoobiya siay Somaliland sheegtay laga kareynaya miya?
Arrintaasi weeye, oo waxaan ognahay Somaliland in aanay Soomaali rabin, in midnimada ummadda Soomaaliyeedna rabin. Dadka degaanada degan ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise in badanna ay afduub ay ku hadlayaan oo aanay raalli ka ahayn. Taasaa waxay keentay iyagoo dhulkoogii jooga in laga dul guuro, heshiis lala galo aanay raalli ka ahayn shacabka beelahaas iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo beesha dhexe ee Isaaq lafteedu.
Marka ma waxaad leedahay isbeddelka hadda yimiday waxaa u dhexeeya gaashaanbuur hor leh oo ka dhex bilaabantay Jabuuti iyo reer Awdal, sidaa miyaad u dhigaysaa?
Haa, waa sidaa weye. Sida iminka ay tahay ee uu xaalku yahay waxa weeyaan beelahani waa beela inan iyo abtigii. Waxaanan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya waxa ay arrintani salka ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dabada ka riixaysa oo jecel midnimada. Waxauna gobolkani ka mid yahay 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, waxaana degan beelaha beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Waxaanan dadka la wadaagaya in midnimadu mar walba ay tahay mid wax weyn u tarta dadka. Waxaanan ognahay qadiyadda maanta taagani in ay tahay midnimo diid. Waxa aan ummadda la wadaagaya waa arrin ay salka ku hayso oo ay daba socoto labada dowladood ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Reer Awdal saynu ognahay sifahay doonaanba ka mid noqdaane, waxaa la aaminsan yahay waqtigan xaadirkaa inay Somaliland ay ka tirsan yihiin, calanka Somalilandna au sulan yahay deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ma waxaad leedahay markaa wadahadalka hadda bilaabmay waxa uu asaas u noqon doonaa sidii calanka Somaliland looga gebi ahaanba looga faaruujin lahaa deegaanadaasi?
Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigana ha kuu xafido. Waa runtaa weeyi sida aad u sheegtay. Waxa ay soo afjaraysaa in badan dadka degan gobolka Awdal, rag Somaliland bayrool ugu jira uunbaa hadla, shacabka hadlana waa shacab inta badan afduuban. Marka qadiyaddani waxay soo afjaraysaa wixii Somaliland la odhan jiray. Waxay ahayd qabiille isku tegay, waxay ahayd qabiilka Dhulbahantaha, qabiilka Warsangeliga, qabiilka Isaaqa, Ciise iyo Gadabuursi. Waxaad og tahay in Khaatumo maamul ay samaysteen. Waxaad og tahay xitaa Warsangeli inay Somaliland ka baxeen oo ay ka mid yihiin Puntland. Reerka iminka qadiyadan ay taagan tahay waxa weeyi Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq. Marka waxa ay door bideen in maanta ay ka shaqeeyaan iyaga oo raba midnimo ummad Soomaaliyeed, in ay ka tashadaan aayahooga oo ay bilowdaan siday u xorayn lahaayeen gobolkoogii.
Waxaynu ogeyn Jabuuti iyo Somaliland in xidhiidh dheeri u dhexeeyey oo walaaltinimo. Goormo ayay Jabuuti iyo Somaliland laftigoodu ay kala huleeleen oo ay Jabuuti u soo wareegtay deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley oo gaashaanbuur cusubi ay bilaabantay?
Waxaad og tahay, Faysalow, January 1st sanadkan cusub Muuse Biixi isaga oo maalin ka hor Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya la jooga oo lagala hadlayo qadiyadan midnimada, ayuu wuxuu ka doorbiday oo ballantii uu la galay ka baxay oo uu u booday Etoobiya oo uu yidhi base militaryna waan idin siinayaa, dikad aad wax kala soo degtaanna waan idin siinayaa. Waxa ay keentay markaa in halkaa laga dareemo khudbaddii sidii aad ka maqashayba Ismaaciil madaxweynaha Jabuuti khiyaamo inay timid, khiyaamaduna aan ahayn wax wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay midnimada inay ka shaqeeyaan. Waxay keentay markaa maanta waxaad maqlaysa Faysal Cali Waraabe oo leh waxaanu xoogaynaynaa oon awood siinaynaa Canfarta, ood ogtihiin walaalaheenna Ciise ee Etoobiya, Soomaali oo dhan inay garab u tahay, isna uu leeyahay Canfartaan anaguna jabhad halkan bays ka siinaynaa.
Waayo, maxay tahay danta ugu jirta madaxweyne Geelle Jabuuti iyo in aw gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley aw shirar ugu qabto isla caasimadda Jabuuti, isla markaana aw qayb ka yahayba in Awdal ay ka mid noqoto si toosa dowladda federaalka Soomaaliya? Faa'iida Ismaaciil Cumar Geelle ugu jirtaay maxay tahay?
Waxa ay tahay horta waa oday Soomaaliyeed. Waxaad og tahay dowladda Jabuuti wanaaggii ay Soomaali u gashay markay Soomaali burburtay. Dowladda Jabuuti waxa ay tahay garabka maanta aynu haysanno ee ah dowlad dowladaha adduunyadu ictiraafsan yahay oo mid ka mid ah. Waxaanuu yahay odaygii Soomaaliyeed iyo odaygii Africa labadaba uu noqon karaa Ismaaciil. Danta ugu jirtaana waxa weeye haddii Soomaali la waayo Ismaaciil waa la waayey. Etoobiya haddii ay jiiddaa soo gasho oo ay base military ku yeelato, waxaa imanaya in Soomaali la kala gooyo. Soomaali oo la kala gooyeyna waa maxay? Waa Jabuuti oo qayb laga gooyo oo iyada lafteedu khatar ku jirto. Marka isaga oo ka fikiraya arrintaa awgeed Ismaaciil ilaalinayana midnimada Geeska Afrika iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku kalifaysaa, welibana uu yahay inuu yahay sanadkan isagu IGAD madax ka yahay, waxay keenaysaa wax kasta oo midnimada keeni kara inuu ka shaqeeyo. Arrinta uu hadda ka shaqaynaya Awdalna waa midnimada qayb ka mida uun.
Marka Xaamud, Hadda sidaynu ka warqabno, shirar hordhaca iyo shirar dacoodyo intuba waa u bilowmeen, sidaynu sheegnay, madaxda Awdal State Movement iyo madaxweynaha geelaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka ma garab military oo xoog leh oo xoog ku gala gobolladaas galbeedka ayaa hadda ka bilaabmi doona miyaad hadalka saa u dhigaysaa?
Ma Faysalo, waxaan u dhigayaa mudane Ismaaciil Cumar Jeelo madaxweyne ah, dalka Jabuuti Soomaali oo dhan buu iskugu keenay, midnimo ayuu ka dhaliyey, dowlad baa lagu sameeyey. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland isagoo la hadlaya ayuu u yeedhay, Soomaalina uu ugu yeedhay si ay ula hadlaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad Jabuuti aad og tahay inay Canfar iyo ay ka kooban tahay iyo Carab iyo dad kala duwan. Haddii aynu nidhaahno waxa ay tahay in uu labada reer ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ee Awdal degta inuu wada hadal midho dhaliya oo waara oo dad walaalo degaan wada dhal degana uu ka dhaliyo oo cadowgooga dhan ka wada maraan mooye, base military oo isagu siyaasad ahaan ku shaqo leeyahay maaha, waa wada hadal. Laakiin inta kale dadka degaanka ayaa dhammaystiranaya.
Way wadahadal, haddii wadahadalka laga soo gudbo, dabcan miyaan loo dhigi karin in garab military la bilaabi doono wadahadalkiisa?
Waxa bilaabanayay waxay tahay waa dadka degaanka, waa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Dowladda Jabuuti Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysaba way u yeedhay, goobtiisaa lagu wada hadlay. Iminka garabka military waxa dabada ka riixaya oo ay khusaysaa oo arrintan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya degaanadaasina ay diyaar u yihiin.
Waayo, marka hadalka saad u dhigayso, ma ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley miyaa saldhigyo military ka bilaabmi doona dhaqdhaqaaqyadooda sidii ay aagaga marka horeba Laascaanood oo kale ay uga bilaabmeen xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa ama gobollada Awdal iyo Jabuuti? Ma goobahaas ayaad leedahay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la fili karaa?
Faysalow, waxaa jira dad degaanada ka soo jeeda oo ciidamada ku jira Soomaaliya. Kuwii way iman doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Jabuuti bay iman doonaan. Waxa xoog ay siin doonaan oo ay garab siin doonaan maleeshiyaadka qabiilada beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ee ku sugan degaanadaas. Kuwaasaa waxay noqon doonaan in frontka aad sheegaysa eriyadaasi ay noqoto ace area base military u noqota, gudahana ay u galaan. Dadku badidoodana gudaha dadka jooga ilaa xeebta waxay sugayaan un dhawaaq. Maalinta dhawaaq ay helaan, waxaan filayaa Somaliland way og tahay warkooga. Shalay ugu dambaysay Faysal baa ka hadlayay. Waxaanan kuu sheegayaa arrintan inay midho dhalinayso. Iminkana waxaanu leenahay Somaliland intii ay joogeen 33dii sannadood, Daahir Rayaale warka uu sheegayey waxa ka muhiimsan oo ka xoog badan oo midho dhalinaya waxa Jabuuti ka socda ee labada beelood wadaan, oo ah in ay awood military iyo ciidamo intaba isticmaalayaan, biayi miinina lagu geli doono.
Way taageero intee leeg ayay madaxda Awdal State Movement ka haystaan haddiiba go'aan ay ka soo baxaan dadka deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley?
Waxa aad og tahay dadka degaanadaas degani in Somaliland in badan oo xitaa beesha dhixii arrinta uu ku kacay Muuse Biix ee bayska military iyo badda raalli kama ah. Waxa ay u fududaynaysaa oo jaanis wanaagsan u tahay Awdal State Movement in shacabkii kacsan yahay oo diidan yahay waxa socda oo ah dhulkooga in Xabashi la keeno oo ay soo galaan, iyagoo aad arkayso dadkaasi iyaga oo dhulka degan iminka oo masaakiina ayay khaatiyaan ka joogaan iyagoo ciidamaa. Maxaad u malaynaysaa?
Way shirar hore ayaynu ogeyn oo siaynu sheegnay madaxda Awdal State ay magaalada Muqdisho hore ugu qabteen, ay la kulmeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, waa wasiirka hadda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Maantana waxay ku sugan yihiin madaxda Awdal State Movement magaalada Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa marti qaaday, howlana waa ay u joogaan. Labada shirar maxay kala duwan yihin baad is leedahay?
Waxay ku kala duwan yihiin Sidaad Faysal ula socotaba, magaalada Muqdisho waxa tegay khilaaf beesha dhexdeeda ah, muddana hadda way ka soo wareegtay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu yimiday dalka Maraykanka. Anigu waxaad ogeyd garabkii aan ka midka ahaa oo ahaa Awdal State. Waxaanu wada hadalnay hoggaanka guud, aniga yar qaar kaloo ka mid ah, inaanu ka shaqayno midnimada beesha oo ah in la helo wax waara oo ah maamulka Awdal State, oo ay Awdal State aniga Cali Baxar uu yidhi waxaanu nahay movementku dhaqdhaqaaq. Marka si dadka iyo dhulka aynu u hantino, waxaan mar walbana u baahan nahay midnimada. Qaar kaloo fara badanna way soo socdaan. Marka hadalkii uu ku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya maalintii dhaweyda wasiirka arrimaha dibadda uu yimiday Maraykanka, midnimada inaad xoogeysaan baa waxay ka dhalatay in intii in yaroo hadhown mooyaane intii badnayd gabagaba tahay Awdal State iyo Awdal State Movement. Anaan halkan uga caddaynaya dadka, aniguna garabka inaan ahaa, maantana Awdal State Movement ku garab istaagan nahay. Shirkaa loogu yeedhayna ay midhaheega qayb ka mida tahay reerkii oo midaysan inay tahay.
Xaamudow, deegaanada aad ka soo jeedo ee aad hadda kaga dhawaajinayso aad leedahay Jabuuti ayaa garab hubaysani dhowaan uu ka bilaabmi doonaa haddii lasoo gebagabay shirka. Gobollada Awdal waxaa lagu tilmaamaa hoygii nabadda, hoygii aqoonta. Somalilandna waa ay ku faantaa oo shirkii Boorma taariikhda Somaliland ayuu u galay. Ma dadka deegaanadaas ee aad ka soo jeedaan ayaa diyaar u tihiin waqtigan xaadirkaa inaad qaxisaan oo aad duurka gelisaan?
Maya Faysal, waxaa jira kelmad dulmi wax la yidhaah. Dulmigu waa laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. 33 sannadood dadkaasi hadalkaad leedahaa lagu lahaa. Maanta gobolka Awdal dadka degan waxaad og tahay maalin dhaweyd Muuse Biixi waxa uu yidhi gobol baan bixinaynaa Gabilaya. Waxaa laga qaadayaa magaalooyin ka mid ah oo lixdii gobol ka mid tahay gobolka Awdal. Waxa shacabka gobolka Awdal ee nabadgelyada jeceli aan rabaa aan u sheego, nabadgelyada ninka ilaaliya waa kuma? Nabadgelyada waxaa ilaalisa kuwa dulmiga dadka ku haya. Laakiin annagu fidnana ma gelinayno, dagaalna ma gelinayno. Waxaanu leenahay degaanka dadku shalay ugu dambaysay magaalada Boorama waxa ka dhaxay banaanbax. Waxaa cabanayay hooyooyinkii xawaashleyda ahayd. Waxa la saaray tagas. Waxa awalba au ahaa tagaskoogu 5 baabuur hadday ka soo galaan Etoobiya oo xawaash wada ama khudaar wada ama 10 baabuur, waxaa laga qaadaa baabuurkii kasta $230 oo dhigma 2 milyan oo lacagta Somalilaana. Shalay waxay ka cadhoodeen iyagoo waxaas hoos tagasa laga qaado. Magaaladu airport ma leh, dikadii lagu haya ma furna. Maxay ku haystaan 33da sannadood? Maanta waxaan u baahannahay iyagoo weliba sida ay tahayba baddoodii iyo degaankoogii laleeyahay meel baan siinaynaa oon heshiis kula galaynaa oonu annagu ka nahay wakiil. Ma taasaan ogolaan karnaa? Maya, waa sidaa. Laakiin
Ugu dambeyn Xaamud, maxaa laga fili karaa wadahadalladan hadda u bilaabmay madaxweyne Geelle iyo madaxda Awdal State Movement?
Waxaa laga fili karaa wax lagu farxo. Ilaahay wuxuu leeyahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Labadan beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise waa dad isku baahan oo wada dhashay. Dagaalkii sokeeye beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq way heshiiyeen. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursina maanta heshiiskoogii wax wada qaban ayaa bilaabmaya iyo dantooda iyagoo midaysan inay meel wada maraan iyagoo isku degaan. Waxaynu ka fili karnaaba waa maxay? Waa maamul midaysan oo 18kii gobol ka mid ah oo calanka buluugga ahaa oo laga taago Awdal. Ujeeddada ugu weynana waa inta.
Macnuhu marka waa in dagaal loo diyaar garoobaa.
Dagaalku mar walba xornimadu kuma timaada hadal, xornimadu waxay ku timaadaa adiga maqlaya Faysal Cadaabe ee Jabuuti ugu hanjabaya Canfarta oo Soomaali oo dhani og tahay Ciise dhibaatada ay u geysteen. Ya magaalada City waad og tahay maalintii wadi wixii ka dhacay, Soomaali oo dhan garabkeega istaagan tahay. Ayaa wuxuu ku leeyahay annagu Canfartaan iminka keenin. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, dad muslimiina baan nahe, dad muslimiina dadna waa necabna, dad gaalana waa walaaladayaale. Waa masale caqiide ah oo khatarteeda leh. Alwalaa walbaraa baa la yidhaha. Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax u necbow. Soomaali inay nacaan Iyo inay gaalo jeclaadaani waa masale khatarteeda la weeye, culammaduna ka hadla.
Aad iyo aad su-aasha ugu dambaysan, Xaamud, jecelahay inaan kusoo xidhno waxa weeye, 26-kii Juun ayaa Hargeysa dhowaan laga xusay. Heesihii laga qaadayna dabcan axmaaradaas ayaan ku xasuustay, waxaa ka mid ahaa "Axmaarka iiga dhow Garoowe iyo shacabka Muqdisho". Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Waxaan ka leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad isku luqada, waa dad iyo diin isku diina. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Waxaad ogtahay diintan Islaamku markii ay soo degtay, nebigu markuu Madiine yimid laba shay buu sameeyey. Shaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa qabiiladii Carbeed ee ugu waaweynaa oo isleynaya buu walaaleeyey. Dabadeetana meeshii cibaadada masaajidkuu dhisay. Soomaali oo dhan baa islaysay. Maanta Somaliland dadka jooga dad wanaagsan iyo dad fiican intaba reer walba u leeyahay. Qadiyadda ay ku kaceen 26-ka Juunna dad badan oo beelaha ka soo jeedaa way ka hor jeedaan, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed siba uma kala maarmaan. Masaladanina mid ogaada, maslaxadda waxaa la yidhaahdaa diintaa ka horraysa. Dadku inaad dhul bixisood gaalo ammaanto, walaaladaa caydo ood aflagaalaysaa waa masale khatar weeye Islaamka. Laajli berigan dad kale baa iyagu markay gobolka Awdal baabiinayeen jabadda SNM, yaa u gurmaday Soomaali? Yaa u gurmaday reer Awdal? Ilaahay abuuray baa arkayay. Waxa aan anigu leh dadka degaankaa ka yimid ee luqaddaa ku hadlaya, isku degaan baynu nahay, Ilaahay baa iskeen baday, Soomaali baynu nahay. Waxa aan anigu Soomaali ku waayay anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi ah, miyaan ku helayaa Somaliland? Waa maya, ma kala maaranno. Nacaybkuna wuxuu yidhi Nelson Mandela, wuxuu ka hadlayay cuqdadda markii uu ka hadlayey dalka markuu madaxweyne ka noqday, hadalkii uu horreeyey u jeediyey wuxuu ku yidhi dadka South Africa, wuxuu ku yidhi: "Nacaybku," buu yidhi, "waa qof sun cabbaya isagu oo u malaynaya cadowgiisa inuu siinayo." Waxaan leeyahay afarta qof ama 20-ka qof ee qadiyadan dabada ka riixaya, ee shacabka wareerinaya, ee dulmiga ku gelinaya, ee nacaybka ku gelinaya walaaladood, waxaan leenahay Ilaahay ummaddiina uga baqa. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Midnimadana dhulku guuri maayo, dadkuna guuri maayo, mar walba waan isku baahannahay. Arrintanna waxay u baahan tahay inuu ka noqdo bayska military ee uu bixiyey Muuse Biixi. Dadka kale hadlayay ee Daahir Rayaale ka mid ahaa, maalintii hore aan ka hadlay, Daahir waxa uu ahaa ninka dadkiisii oo dhibaataysan oo waddada maraya waxba looga qaban waayo. Wuxuu ahaa labada nina iminka uu garab joogo ee Muuse Biixi ka mid yahay iyo Maxamed Kaahi, nimankii uu madaxtooyada ka joogi waayey hadalkooga, waxayna ku rideen political slave wax la yidhaha bay u samaysteen. Daahir maanta inuu aflagaadeeyo wasiirka Fiqi iyo Soomaali maanta kamaanan filaynin, isagoo nin weyna inuu ka shaqeeyo midnimada ahayd gobolka Awdalla. Isagu keligii kama taliye e dadka Gadabuursigu talada iyaga ayaa wadaaga. Annaguna waxaan nahay dad midnimo raba. Nin dee u hadlaya shilinkiisa iyo bayroolka uu ku jiro annaga nama khusayse. Waxaanu leenahay gobolka Awdal waa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi degan yihiin. Waxaan nahay dad midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya.
Hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah tafaftiraha Radio Borma aan Somali Canadian TV, oonu guud ahaanba ku qaada dhigaynay arrimaha ka soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqa ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dhexeeya madaxda Awdal State Movement iyo madaxda sarsare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xaamud, aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mahadsan, walaal.
Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.